Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa kan taliyuhu arrimahaasi ka hadlayeen, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Muddaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasa iyo dagaallo badan ay ka socdeen Laascaanood, taasoo qaswadayaal iyo niman argagixisii ay hawshaa ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay. Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Adhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakuleyntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hoyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, dhaawacna wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedeen sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, oobay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Runtii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajaynayaa, waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaan uun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona guul.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa dib looga furay hoteelka Panorama. Waxaa maanta magaalada Hargeysa dib looga furay hoteelka Panorama oo ah hoteel casriya, waxaana kasoo qayb galay munaasabada xadhigga jarka mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka hoteelka Panorama.
Maanta waxaa noo wada sharafa inaanu xadhiga ka jarno meeradan cusub ee Panorama Gardens, oo runtii ahaa marka horena hool taariikh ku lahaa magaalada Hargeysa. Halku ku yaalaana fariin weyn bay diraysaa, waxay diraysaa dhismaha dalkan ka dhacay. Waxaan garanayaa markaa hore Panorama Hall uu ahaa wedding hall, waddada markaad maraysa halkaas iska arkeysa. Maantana jiho walba daar qurux badan baa ka dhisantay. Alxamdulilah, waa dalkeennii oo dhismaya. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo dowladda hoose Hargeysaba, annaga farxad gaara bay noo tahay oo maalin kasta oo meheradi soo korodho, weliba meheradiisu kuma jiraane, mid sidan u bilicsan oo u bilani ay soo korodho, waa noo farxad. Waa caasimadayadii oo qurux badnaanaysa, waayo meel kastoo sidan u qurux badani qofka tuuriska ah ee Hargeysa yimaada waxay u noqonaysaa meeluu ku nasto, dadka ku qaabilo, dee shaydaankana iskaga naaro. Marka Quruxda meelaha meheradaha san u quruxda badani waxay hordhac u yihiin Hargeysa oo bedelmaysa oo qurux badanaysa. Dadka dalxiisayaasha ah ee magaaladan yimaadaana dee waxay u baahan yihiin meelo san u qurux badan. Marka sidaasay macno gaara anigu maayar ahaan iyo golo deegaan ahaan iyo dowlad hoos ahaanba ay noogu samaynaysaa. Dee marna waa kelmadan meherad walo cusubba ka idhaahdo, waa liisan soo kordhay weye, waa cashuur soo kordhay weye oo wuxuun ka taraysa shaqadii aan qabanaynay. Marka dee horta waa ducaanu ku furnay, waanan u ducaynaynaa dadka reer Hargeysana. Mar walba waan idhahdaa dad soo baxa oo meheradaha noocana yimaada, waayo meheradahan lacagtan badan la geliyey dee kama soo noqonayso hadda inaan dad dibadda usoo baxa noqon oo faamiliyada marmar soo kaxeeya oo maaragtay caruurta iyo xaaska iyo saaxiibadaba soo kaxeeya. Markaasay meheradaha noocani dee joogtoobayaan, lacagtii la geliyeyna ay ka soo noqonaysa. Marka reer Hargeysana waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan, Panorama soo booqdaan oo caruurta iyo xaasaskaba la keeniyo, asxaabta iyo saaxiibadaba soo dhowaada. Ducadeedo dhanna waa ku furnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay sidan sanadba sanad ka dambeeya baanroomooyin badan ay noo furmaan, insha Allah.
Sharaf bay noo tahay inaanu halkan wada joogno, dad badan oo ehlu sharaf ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, akhyaar, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha hay-adaha, meeyarka, barasaabka, Zaynab Baanday, caruurteeda, intaba waanu salaamaynaa. Waxaan is leenahay hoolkani qoladayada waaweyn ee yaro cuslaatay wuxuu nagu leeyahay taariikh. Muddo fara badan fara badan ayaanu maqlaynay Panorama lagu aroosanaya iyo Panorama caawa lagu aqalgelaya, laakiin waqtiyadii dambe magaaladii baa ku soo korodhay oo soo weynaatay. Marka aad meelaha marayso keligiisa magaalada ka muuqan jira 2000kii iyo 2001kii iyo alaa rag badanoo dhalinyaro iyo hadda maba waktiyadoodii waa rag badan baa ku soo kordhay. Marka waxay ila tahay ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waanu soo dhoweyneynaa wax kasta oo horumar ah, waanuna ku faraxsannahay runtii inay soo noqdaan dadku sidan oo kale oo ganacsi loo bilaabo, sida meeyarku yidhi. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay dee waad aragtaane, ku soo dhiirada inaad dalka wax gashataan.
Maanta waa maalin farxada, waayo Hargeysa waxaa ku soo kordhay hodheel aad iyo aad u qurux badan, isha u qurux badan, farxad qofka ku abuuraya. Farxad baa annaga noo tahay, waayo dee Hargeysa markii wax cusub kusoo kordhaan, sida halkan laga wada dhawaajiyey, waxay noqonaysaa caasimad dunida ka meel ka tilmaaman. Quruxdana waad aragtaan dee, biyaha xitaa meesha laga sameeyey waa unique, hore looma arkin combinationkan meesha laga sameeyey isha u roon. Marka farxadda aad nagu beeraysaa iyo waxa wanaagsan noo samaynaysaan, Ilaahay hani ka abaalmaryo, Ilaahayna hani ka dhigo inaad meel fog ka gaadhaan meheradaha aad leedihiin. Waxaan malaya meheradii ugu horreysay, businesskii hore aad leedihiin maaha, laakiin maasha Allah, Ilaahay ni barakeeyo. Waanad ku mahadsantihiin aad maanta nagu soo casunteen halkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marba wixii cusub ee waxa weeyaan fikir cusub iyo maskax cusub ee lala yimaado, marka xagga business developmentka laga hadlayo, waxay noqonaysaa inaan la jaan qaadno mar walba adduunyada. Dadkeenuna waxa weeyaan growth population baa jira oo marka caasimadda laga hadlayo, dhaqaalaha iyo dadkuba way isla socdaan oo way korayaan. Waxa unaan odhan lahaa reer Hargeysaad waa ina meheraddan ogaadaan, waa in la camiro, waa in waxa weeyaan laga qayb galaa horumarka iyo bilicda meheraddan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa hodheel khayr qaba inuu noqdo. Gobolladiina waa lagu kala qoray. Anigu waxaan hoos taaganahay iminka xaruntii Daraawiishta, hoolkii loogu talagalay Taleex. Hoolasha kale gobolladii oo dhan baa ku wada qoran. Meel wanaagsan oo laydh wanaagsan leh ayuu ku yaallaa. Waan ku soo rawixi doonaa markaan isku buuqno, markaannu golayaasha ka soo baxno ee aanu soo kululaanno ayaanu relax ku qaadan doonaa. Halkan biyihii badda biyo u eg baa yaalla oo Berbere loo bixiyey iyana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hudheelkan, Mrs Zaynab. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen Aynu habeen iyo maalinba iman doono. Anugu kolley habeenkii ma socdee, maalintii baan socdaa, maalintii baan imanayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihin.
Dhanka kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey shacabka magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan meeshan waa meel loo baahnaa, Panorama. Waxa weye furitaankeedii baanu joognaa saaka. Saaad arkaysaan, boorash VIP baa naloo keenay durtaba. Waxa weeye boorashkii aad taqaaneen maaha, waa boorash VIP. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Run ahaantii Panorama waxa ay kor u qaaday bilicda caasimadda iyo bilicda waddankaba. Dhowr meheradood oo noocan haddii waddanka laga furi lahaa, mala ictiraafku isagaaba iska iman lahaaba.
Allah, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta iyo faamiliga Panorama. Waxaan leeyahay meherad cusub baa inoo soo korodhay, insha Allah ha moogaanina.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda furitaanka Panorama Gardens, mulkiilaheedana yahay ama tahay Seena Bande. Waxaan aada ugu faraxsanahay jawiga iyo cuntada nala siiyey. Waxaanana ku leeyahay Seynab, waxaan ku Ilaahay meesha ha kuu barakeeyo.
Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa. Askar ku eedeysan dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinay ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Kadib laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu boliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay dhegaysatay dacwadda kiiska dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2023, taas oo ahayd rasaas uu ku jiro qoriga dhashiikaha oo ciidamo jagboyntiga isgoyska Siinay joogay ay ku fureen gaadiid uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu khasaare kala duwan uu ka soo gaaray ciidamadii guddoomiyaha la socday iyo dad shacaba oo waddada marayey. Maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqday 13 ruux oo loo haysto dembiyo iyo falal kala heer ah oo dhacay habeenkii dhacdada ah. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Maxamuud Fargax oo ahaa mas-uulkii gaadiidka iyo ciidamadiisa rasaasta lagu furay iyo sarkaal ka tirsan ciidanka amniga oo gaariga ku waday ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen habeenkaasi.
Baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa, amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal war ma rabe, xiriir samaysaa la yidhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteeda, meel u dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihii aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Kadib albaabkaan furay, albaabka markaan furo saa u degi maago oo dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo garaystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha.
Waxaa is aqoonsanaba labada asgari ugu horreysa isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Korkayna waxaa ka dhacda laba baalood, annagoo sidii u dhex taagan aa xabadda nagu bilaabata. Marka laiskumana aabiyeelin, wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
Dad badan oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday, kuwana hanti ayaa kaga burburtay dhacdadii ka dhacday isgoyska Sinai. Qaar ka mid dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen iyo kuwii hantidu ay ka burburtay ayaa ka hadlay arrintan.
Laakiin horteena in isgoyska Sinai askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog la inay noo adeegsatay yaa maaragtay maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsatay. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsaya, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kala ulka dhafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa laba saddexdaa biloodna waa jiifo, Ilaahay idinkiis.
Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladdeeda helo. Mootadeeda waan ku shaqaysanayey, qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiibul ciyaal ah. Marka in dowladda ay wax noo qabato.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay raadadka sida ku talagalka ah muujinaya inay u dhaceen ee kiiskan ku jira.
Eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa Waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha.
Qareennada qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa iyaguna hadlay.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Axmed Cali Axmed oo mas-uuliyad darradaas lagu eedeeyey in laga cafi aysa gelin, aysa ahaynin dad galay dembiga lagu soo eedeeyey. Saas darteed waxaa codsanayaa inaa xorriyadooda dib loo soo celiyo.
Qof 434 lagu eedaynana waxay u baahan tahay caddaymo rasmiya, maadaama la waayey caddayn ku saabsan Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Master Abooto inuu geystay dil bareer ah, kaasoo xafiiska xerlaha kusoo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Master Abooto xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aan rasmi ah ka soo saari doonta kiiska loo haysto eedeysanayaashan, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13-ka eedeysane ee goobjooga ka ahaa maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Waa sidee xaaladda hooyo afar gabdhood oo mataana ku umushay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir? Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshiir Cabdilaahi Aamiin.
Hooyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa afar caruura xalay ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa u dhashay si dabiici ah, mana marin wax qaliin ah. Waxaan ku booqanay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo hooyada ay ku dhashay, xaaladeedana lagula tacaalayo. Hooyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo ka warbixisay xaaladeeda caafimaad, sidii ay u dhashay iyo qaabkii ay ula tacaaleen dhakhaatiirta isbitaalka.
Farxiyo Xuseen Cali aa lii dhahaa. Afar wiil gabara igu soo siyaada. Alxamdulilah, Oodweyna ka imaaday. Waa nabad qabaan. Degmada Daynila ka imaaday. Alxamdulilah. Asalkeeda horena waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi, Hiiraan. Waa lee caawi, waa laygu sharaf. Alxamdulilah, anina Ilaahay waa ii fududay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad ii qaban kartiin, ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo.
Meeqa saca afarta gabar u mushay?
Waxaa u malay 7 saac iyo bar, 6 saac aan saalada fuushtay. Cunuga ugu horreeyay waa kafaad ku jiray. Ilaahay baa ii mahad. Qaliinaan ahay, laakiin Ilaahay ii mid. Alxamdulilah, hadda caadi u dhalay. Waa ku mahadsan yihiin.
Hadda xanuun ma dareemaysaa mise?
Maya, waxaan dareemaa ma waa nabadaan qabaa.
Yaxye Cabdishiikh oo ah sayga Farxiya ayaa ka warbixiyey xilligii ay isbitaalka soo gaareen iyo heerarkii ay soo martay xaaskiisa.
Waxaan ku sugnahay isbitaal Banaadir oo xalay ay igu dhalatay afar caruur ah. Runtii maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inkastoo ay noo sheegeen in gabadha ay qalliin tahay, haatan ay qalliinka ka badbaaday oo si dabiici ay u dhashay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, farxadey ma la qiyaasi karaa masaa'id. Alxamdulilah, waxay ubad haasan Ilaah baan u baryanay Ilaah ubad siiyo.
Bal si guud dadkii arrintan arkay.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, ayaa sheegtay in hooyada markii hore ay dhakhaatiirta tilmaameen in ay qaliin tahay, balse iyadoo la tacaalidda hooyada labado ay si caadi ah u dhashay.
Arrinta u imaadeen oo ah dhacdadii markii labaad isbitaalka oo hooyo afar caruur ah oo mataano ah, dhammaantood gabdho ah, barwaaqo socoto waa isbitaalka Banaadir. Farxaday noo tahay inaan goobjoog u ahaano arrintan, aad ugu faraxsannahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda familka hooyada iyo aabbaha. Hooyada way caafimaad qabtaa, caruurtana sidoo kale, inkastoo lala tacaalayo oo oksijiin ay ku xiran yihiin, haddana alxamdulilah Ilaahay si nabad ah oo uu ku kala keenay. Waxaa u dadaalay dhaqaatiirta iyo umulisooyinka isbitaalka. Waxay isbitaalka imaadeen 10 beri ka hor oo ay u imaadeen xanuun markaas hayay.
Laakiin caruurta maysan ahayn bilo dhammays. Dhaqaatiirtu waxay ku dadaaleen inay si maalmo kooban ay dhahaan bal inay nasato, daawooyin la siiyey si caruurta ay wadnahooda iyo sambabadooda iyo waxooda ay u noqdaan kuwa qaangaar ah. Waxaa lagula dadaalay in markaas fooshii ay joojiyaan, xanuunkeedii laga baabi'iyo. Haddana 5 maalin ayay isbitaalka ku jirtay oo la baxnaaninayay oo si gaara loola socday. Xalay ayay saq dhexe dib ugu soo noqotay markii la fasaxayay maalmo ka hor. Alxamdulilah, 9 saac habeenimo ayaa noo dhashay ayadii iyo cunugeedi, ilmaheedii oo caafimaad qabaan si dabiici ah. Marka alxamdulilah, aada umahadsanteen.
In ka yar sanad waa markii labaad hooyo Soomaaliyeed afar cunug ay ku dhasho isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka noocan ayaana ku soo badanaya gudaha dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada yaryar ee muuska oo ku iibisa suuqyada qaar ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda ka dalbaday in loo fasaxo gaadiidkii ay suuqa Bakaaraha ku geyn jireen muuska, kaas oo ku xayiran isgoysyada qaar. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho kasoo diray Maxamed Cali Weheliye.
Ganacsatada ka ganacsata mooska oo ku ganacsada suuqyada Xamarweyne, Manabolyo iyo suuqa Beerta ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabado ay sheegeen inay ku qabaan gaadiidkii suuqyadaasi mooska u keeni jiray. In ka badan 5 bil ayay ganacsatadan sheegeen inay haysato caqabadan oo saamaysay ganacsigoodii. Isgoosyada Jardiinka, Siinaay, Sanco iyo isgoosyo kale oo soo mari jireen gaadiidka oo mooska ka soo qaadi jiray suuqa Bakaaraha ayay tilmaameen in loo diiday in gaadiidkooda soo gudbaan sababo aysan ogeyn ilaa iyo hadda. Qaar ka mida ganacsatada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay arrintani soo farageliyaan, islamarkaana loo fasaxo gaadiidka adeegga u wado oo la soo marsiiyey hanaanka hubinta amniga ee baaritaanka.
Horta iishaaga ununka dhib badanaa qabnaa suuqan iishaaga Xamarweyne, suuqa Beerta la yidhaaho, Maalabool iyo saddexa suuqoo isku darananaa. Culays badanaan qabnaa. Baabuurta qudaarta keenta nooc walba ayay tahay, waxaa lagu soo baaraa beledka ka bannaanka. Suuqa Bakaara ay timaadaa, waa laga wada qaataa. Suuq walba inta jirta waa loo qaadaa. Kaanaana loo qaadaa, suuqa Siinaa loo qaadaa, Hurwaay dhinacaasa loo qaadaa, Madiina loo qaadaa. Saddexdaa suuq wax ununka nooqaas horta ma naqaano, taas horta waa koow. Haddii isaga suuqa baabuurta lasoo wada baaro, baaritaan gubida suuqa Bakaaraha oon ka soo qaadano, meelaan soo marsay horta ma haysano. Madaxda dowladda, isaga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda ka hooseysa gebigoor, gudoomiyaha gobolka, intaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa badeecadaas in wadda ay noo soo marta ayna siiyaan oo noo soo marto dowladda nagu og tahay, ha soo noogu soo baarto, noogu soo marsiiso. Anugu canshuuraan bixinaa. Markay soo bele soo galaysa baabuurta canshuur laga qaadaa, jidka markay soo maraysa canshuur laga qaadaa, maqaasiinta mooska markay timaa canshuur laga qaadaa, maqaasiinka dhigtaa shati looga qaadaa. Miiska mooska loogu gado maqaasiin wala 10 miis uu leeyahay, 10kaas miis, miis walba canshuura looga qaadaa. Anugoo intaasoo canshuura bixina, haddana badeecada haddaan keenno iyo hallaabayso. Saad ku ogtiinba qudaartu biyo waaye. Biyana haddii qorax la dhigo waa dhalaale, haddii dhulka la dhigo waa rafaade. Qudaartaa waa aragtay hadda, saad madoogaartiin waa madoobaad. Dameeraan soo saarnay, mootaan soo saarnay, kulli aydoo qorxaanaa nimaday. Mootada waa gadoome, dameerku waa gadooma. Wax badanoo xataa dowladda ka mid a hoose ayaa arkay iyagoo dameerkii saaran oo la gadoonsan yahay oo dhulka lagu daadiyey.
Badeeca markaan doonano anaga Bakaaraan ka soo gadanaa. Bakaara markaan ka soo gadanno mooska Barak waa ka soo galaa, meeshaan kale wuxuu ka soo galaa Sheekh Cali Suufa ka soo geliyaa, meeshaan maxaa la dhahay Siinay waa ka soo geliyaa, Jirdiinka waa ka soo geliyaa. Intaba hataa culaysaa ka soo kordhay. Waa adiga muddo adiga 6 bilood, 7 bilood meelahaas camal waay. Badeeca hadda moos ahoo qudaar ahoo la raray oo mooto la saaray amba dameer la saaray amba qorax ku dhacdana, maaragtay dadku aqoontul waa fahmi karaan. 75% biyo waayo qudaartu. Marka waxaan codsaynaa hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay gacanna ay amniga ku sugaan, gacanna ay anaga wax noogu qabtaan. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ka cabahaynaa, waxaan nahay suuqleyda oo qudaariyada suuqa Xamarweyne, gaar ahaan qaybta moosleyda. Baabuurtii mooska noo keenaysay, mooska badeecada dhammeedaa naga halawday. Marka waxaan rabnaa baabuurta si lagu soo dayi lahaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa siinka dheer aa lagu soo baaraa, waxaa lagu soo baaraa kuliyadda, waxaa lagu soo baaraa haddana Siinaay. Baabuurtii waana laga celiyey, wax noo soo deeyey waa weynay. Badeecadeen dhan waa halawday, xooleen dhan waxay noqdeen 90% inay baaba'een.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka inay noo soo deyso barnaamijkaas. Canshuuraha dowladda waa bixinaa, baqaarka canshuuraan ka qaadnaa, miiska maqasiin walba waxaa ka baxo 10 miis uu leeyahay, 10-ka miis waxaa laga qaadaa canshuur. Baabuurka markuu yimaado waxaa laga qaadaa canshuur, shati waa leenahay. Marka waxyaabahaasoo dhan aan koo bixinno oo haddana badeecadana laga hor istaaga, haddana intaasaan cabasho ka nahay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa baabuurtii oo mooska noo keenaysay aan naga celiyey. Waxaan suuqu beerta iyo suuq Xamarweyne iyo suuq Bacaad intaba waa nagala celshay. Waxaan ka codsanaynaa in baabuurta noo soo fasaxo. Baabuurta jagboontada oo maaragtay Sacal Suufi iyo waxay kasoo gudbayeen Taleex, labadaba waa lanoo diiday. Muddo hadda 7 bilood camala marow haynaa. Baabuurka xaggaa lagu soo dejiyaa, mootaa lagu soo raraa. Mootada markii lasoo saaro mooska waa saddex tookaa lasoo raraa. Saddexda tooko waa naga halaaba mooska, isoo baaba u yimaada, isoo madoobaad ah, wax naga gadahay male. Marka baabuurtaas dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay noo fududayso asluub ah.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh oo dowladdeenna, waxaan ka codsanaynaa annaga haddii Alle ku roon yahay moosley baan nahay. Waxaan ka koobannahay saddex suuq: suuqa haddii Alle Xamar Weyne, suuqa beerta, Maanaboolyo iyo wixii kaloo u dhow. Marka intaasaan nahay. Mooskii haddii Alle ku roon ugu yaraan 7 bilood, 6 bilood waa naga xayiran yahay. Mootaa lagu soo raraa, mootadii waa naga jejebisay, waa madoobaad. Marna marmarka qaarkoodna mootadiyaaba la celihaa. Marka sidaas dhibkaasaan nahaaya. Waxaan idinka codsanaynaa oo codsi dheer aan u codsanaynaa madaxda sare iyo inta ka hooseyso dhan in haddii Alle kuu roon yahay mooskaas naloo daayo, wixii haddii Alle kuu roon yahay maarata baaritaan oo maarata uu marayana nala marsiiyo. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen ayaa ka hadlay xaaladda fatahaadaha webiga Shabeelle uu geystay magaalada Beledweyne. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlayan, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Xisbiga Daldhis, saad la socotaan, kaalmo tiro badan oo halkaa ka sameeyey. Waxaa kaleetuu sameeyey cilmi baaris badan oo sameeyey, Xamar uu ku qabtay Hotel Giajo, waad ogtihiin, Soomaaliya o dhan baa kasoo qayb gashay, aqoon-yahano badan baa laysku keenay. Sidoo kaleeta Beledweyne xalal tiro badan ayaa maaragtay markii ugu dambeysay gabagabadii xalal badan oo wax lagu qaban karo xisbiga Daldhis soo jeediyey. Nasiib wanaag, iyadoo arrimahaas laga amba qaadayo oo laga faa'iideysanayo, dowladdii federaalka, dowlad goboleedka iyo shacabka maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa la isku dayay in arrintaa wax laga qabto. Dhaqaale waxaa la overgareeyey intan hadda xogta haayo 18,208,000 oo laleeyahay waxay ku baxday fatahaadda magaalada Beledweyne oo lagu maareynayo. Waxaan rabaa inaan maaragtay arrimahaas aan dul istaago iyo cidihii lacaguhu meelahay ka yimaadeenna aan tilmaamo, kuwa wax qabtay oo wax lagu qabtay iyo kuwa wax lagu qaban iyo dhaliilaha jirana inaan maaragtay rays gareeyo. Hay'adda la yirahdo Raabida ama Muslim World League 4 milyan oo dollar ay bixisay. Nis Foundation oo Norwegian ah 2,500,000 ay bixisay oo dollar. FAO oo wadanka dowladda Talyaanigu 6 milyan oo soo marsiiyey, FAO 6 milyana la sheegay. Waddanka Sweden 4 milyan ayaa maaragtay ay bixisay. Guddiga fatahaadda lacag waxaa lagu wareejiyey meelo kala duwan ka timid oo marka laysku dardaro 1,708,000 ah. Meelaha ay kasoo kala gashay, gudoomiyaha guddiga fatahaadda Xaaji Cismaan Dhagaxow, Sheekh Xaaji Cismaan Dhagaxow, wuxuu sheegay 600,000 oo wadanka Jabuuti ka timid, 540,000 oo dowladda federaalka ka timid, 400,000 oo Somaliland ka timid, 130,000 oo ganacsatada maaragtay ka timid oo reer Beledweyne saan qiyaasayo, 38,000 oo ka timid jaamacadaha Muqdisho. Marka laysku daro 1,708,000 wey. Guddiga fatahaadda waa dadkii ugu mudnaay oo dabcan magaalada Beledweyne jooga ayaa hogaaminaya. Lacagtii soo gashay ayaga afkooda ka sheegay, laakiin lacagtaas qaabka u bixiyeen weli xisaab celin ay ummadda kusoo celiyeen dabcan lama hayo. Inay soo wadaan iyo say waxu jiraan dabcan ma aqaan, laakiin markay clipkan dhageystaan ayaga dabcan ka jawaabi doona. Lacagta FAO oo 6da milyan ah, horta markaad qorshaha loogu talagalay marka la fiiriyo, waxay ahayday lacagta qorshahaas wuxuu ahay webiga in Markuu qalalo in ciidda laga saaro oo hoos loo qodo, isla markaasna 100 mitir in webiga dadka dhinacyadiisa degan in laga raro. Qofkii wax loo celi kara in loo celiyo, qofkii loo celi waayana, qofkii maaragtay ka maarmi karana inuu ama u sadaqaysto ama xoog looga saaro, waayo dowladda ayaa mas-uulka ahoo dhulka iskale, siday u maamuleysana ayadaa laga rabaa. Haddaan meeshaan tusaale yar idin siiyo, yani stadium Laqanyo hadda marka Beledweyne laga dhisayay, dhulka laga dhisay dadweyne iska lahaa, oo weliba qaar inta badan xilligii dowladdii Siyaad Barre dhul sabarlagoo ah aabahee dhulku lahaa, waa dan guuda looga qaatay, xataa waxba lagama weydiin. Walaalkii Cumar Xuseen Caddo baa iska lahaa ee dhulku lahaa, yani dan guuda looga qaatay, waxba lagama weydiin. Anugu hadda Beledweyne joogo, hadda ka hor walaalkii Maraykanka joogo la soo xiriiray, uu leeyahay yani dhulkii dhul lagu bedelo, maamulka u tag. Waxaa idhi waa ka maarataa, iska dhaaf. Marka yani sidaas dhulka waana adduunka o dhan, wax Soomaaliya khaas u ah maaha. Marka isku soo celceli, arrimahaasoo dhan waa arrimo oo runtii aan isleeyahay maamulka aaday maaragtay ugu liitaan. Marka lacagta FAO haba yaraate ah wax lagu qabtay lama hayo.
Booliska Soomaaliya oo kaashanaya booliska adduunka Interpol ayaa magaalada Muqdisho kasoo dejiyay Sakariya Cali Axmed oo ku eedeysnay inuu dilay laba xidigle Cali Xuseen Siyaad. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho kasoo diray Cismaan Aweys Baxarow.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo kaashanaya booliska Koonfurta Suudaan ayaa waddanka South Suudaan ka soo qabtay Zakariya Cali Axmed Cusubow oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya, kaasi oo ku eedeysan inuu dilay xidigle Cali Xasan Siyaad oo ay ka wada tirsanaayeen booliska Soomaaliya. Eedeysane Zakariya ayaa xalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kula wareegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in Zakariye uu ku eedeysan yahay dil bareer ah oo ka dhacay degmada Dayniile 28-kii bishii Julaay ee sanadkii tegay 2022-kii.
Eedaysane Sakariye Axmed Cali Cusubow oo 28-kii bishii Julaay 2022 dil bareer ah ku eedaysay inuu dil bareera ugu geystay degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ee dhibane marxuum Cali Xasan Siyaad oo lagu magacaabi jiray Cali Treen, halkaas oo 27-kii bishii Julaay 2022 dil bareera eedaysanuhu ugu geystay, ayuu eedaysanuhu dalka ka baxsaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey eedaysanaha iyo dadkii familigiisa ahaa cabasho ay soo gudbisadeen ayaa lagu eedeeyey maxkamadda ciidamada. Halkaasaa eedaysanaha oo baxsad u ahaa dalka South Sudan gacanta lagu soo dhigay iskaashi dhex maray hogaanka Interpol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka Interpol iyo xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maraya ama janaal ahaan isticmaalaya ee booliis weynaha adduunka Interpol ayaa cabashadiisii iyo eedayntii maxkamadda ciidamadu ay samaysay gacanta lagu soo dhigo, laguna guulaystay in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Waxay ahayd iskaashi ay ka wada shaqeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelkii dhibanaha iyo booliiska South Sudan oo ka mid ahaa safiirka safaaraddeena ku taalla dalka South Sudan magaalada Jubba ayaa iskaashigaasi laga wada shaqeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in eedaysanayaasha noocaana kaleetaha falaldambiya dalka ka geysta meel kastoo ay caalamka tagaan looga daba tegi karo.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in qof weliba oo dembi gala ee baxsada in dalka lagu soo celin doono. Taasi ayuu tilmaamay in ay kala kaashanayaan booliska caalamiga ah ee Interpol iyo booliska waddanka uu eedeysanaha u baxsado. Ismaan Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabowhaa warkii caalamka hoostoo sooga daawanayseen istuudiyaha telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi Rida. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.